Maasha Allah, cabitaankan waa cabitaankaynu u samaysanay inuu beerka sifeeyo. Sifaynta beerku aad bay muhiim u tahay dadka. Beerka waa qaybo kamida jirhkeena, aada uma naqaano. Calooshan yare, indhahale, dhegahale buu la mid yahay. Cabitaankani aada iyo aad buu ugu wanaagsan yahay haddii aad aragto, aad aroorta hore intaad markaad soo toosto samaysato. Maasha Allah, adiga iyo reerka iyo caruurtoo dhan wuu sifaynayaa. Waxa aynu anigu horta kayga waan cabayaa subaxan markii wax walba lagu daray. Maasha Allah, aroorta hore markaad soo toosto haddaad cabto, qashinkii xalay oo dhan buu jirkaagu shaqaynayay, qashinkii oo dhan ayuu saarayaa. Waxyaabaha kordhiya waxaa loo yaqaano bileka beerka ayuu ku jiraa. Waxa si adigu waa qashin saare un, adigu hadalka iskugu soo koob, qashin saare. Maasha Allah, sidaa u samaysta, sidaa u caba. Maasha Allah, maanta beetrootkan aan samaysanaynaa. Ilaahay baa bini aadmiga iyo cuntadaba kala wanaajiyey. Cuntooyinka wanaagsan ee dahabka ah ee wax walba wax ka taru ku jiraa, wax la yaraysto maaha. Maasha Allah, inaynu iska dhaaf dhaafno maaha. Wax aan wax ka tarin oon garanayaa ma jirto. Waa cuntooyinka wanaagsan. Weliba innaga mas-uuliyad gaaraan ina sii saaran dadkeena wadamada reer galbeedka yimi, sonkorta iyo dugsaday, cuntada aan aada u fiicnayn ee caruurahooda baray, waxaa loo yaqaano hilbiyada nuggetiska iyo un haysanay inaynu ilmihii dharginay, laakiin sun siinay. Waa sun eh, anu imika sun baanu aqaanaa. Intii hore ee ay kusoo dhacday waxaan sheegnay, way kusoo dhacday faamiliyada cusub ee caruuraha haysta inay ka digtoonaadaan oonay caruurtooda iska siinin waxaas, waxyaabaha jirka damage gareeya. Bahalkani waa waxyaabaha jirka meel walba ka repair gareeyo ku jiraa. Qiimihiisa lagama sheekeyn karo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kani waa dabacase. Waxaan ka samaysanaynaa, waa cuntooyinka qaaliga ah ee haddana jaban ee toonta iyo huruudda iyo lamidka ah. Meel aana wax ka tarin ma jirto adduunka korkiisa. Marka qofkii doonaya inuu caafimaadkiisa inuu wax uga dhawaado, bahalka ha la socdo. Maanta waxaan ka samaysanaynaa cabitaan aada u cajiiba oo jirkeena xubno ka mid ah. Waxaan sheegnay caloosheenu inaanay indho lahayn, dhega lahayn, meel iska fadhido. Inaga caawimay nooga baahan tahay qaybaheeda fara badan, kelyaha, beerka, wadnaha, meel walba inagayna sugaysaa, xiidmaha, wax kastaana cuntooyinkan unbaa repair gareeya, hagaajiya. Haddaan cunto qalada ku ridno, cuntada qaladka ahunbay qaadanaysaa. Waxaan ognahay in aan weliba hooyooyinka yimi wadamada reer galbeedka aada iyo aad baan u dulmanahay, waayo wax aynu kusoo horeynay waxyaaba aanan hore u arki jirin, macaan fara badan, wax la sameeyey oo hilib u eegoo la yidhaahdo chicken burger, nuggets. Waxaas caruurteena waan siinaa, ha laga ilaaliyo, waayo waxaas beerka caruurta waxbuu yeelayaa. Beerka caruurta haddii markuu yar yahay, marka dadku waaweynaadaan, had iyo jeer waxay waa la yidhahdaa waxay ku dhibaateeyaan oo ay aada ugu dhibaateeyaan dadka khamriga caba, dadka sigaarka caba. Laakiin qofku markuu yar yahay, waxaa cuntada xun lasoo siiyo laftirkeeda, macaan fara badan oo sugarka fructoseka la yidhahda ka yimaada, weliba oo kartoonada ku jira dadka lasoo siiyo, waxaasoo dhani waxyaabaha. Markaa kullu raaci mas-uul baynu ka nahay awlaadeena caafimaadkeeda. Maasha Allah, waa inaynu nafteena iyo tiinaba la dada. Hadda waa kan digsigan aan ku ridayaa, waan karinayaa. Caafimaadkiisa lagama sheekeyn karo. Waxaa kaloon u baahannahay kan. Maasha Allah, hadda waa tan waxaan haynaa sabiibtii ama sultanas, qof walba wuxuu yaqaano. 2 malqaacadood baan ku daraynaa karintaan, iyadana ku daraynaa 2 malqaacadood oo sabiib. Maasha Allah, alaabtani jirkaaga hoose ka shaqaynaysaa. Hadda waan qofkii doonayaa, anigu ma shiido runtii, ma shaandheeyaan ujeedaa. Qofkii doonaya iska shaandhaynaya, kii aan doonayna anigu shaandhada ma jecli, laakiin sidiisa macaa qasharkiisa in lagu cunaa wanaagsan, oo qasharkuna waa dawo. Marka sidiisa lagu cuno, maasha Allah. Dadka liver, beer xanuunka had iyo jeer waxay dareemaan culays, caloosho buuran iyo weynaato oo bararta iyo cuntadoo ka lunta iyo daal fara badan iyo waynu sheegnay. Laakiin Beetrootkani dawooy waa dawo caalamiya, meel aan wax ka tarin ma jirto. Jidhow, maskaxeey, qalbiyey, khaasatan waa nadiifiye. Wuxuuna hadduu nadiifiyahay waa caafimaad. Dhiigguu kordhiyaa socodkiisa, wadnuhu wax ka taraa, jidhka wax ka taraa, meel aanu wax ka tarin ma jirto. Marka wuxuu ilaaliyaa oo uu yareeyaa damageka inay gaadho, inuu damage gaadho. Waa sifeeye inuu damage gaadho beerkaaga. Bal ka waran, waxaa sifeynaya inuu damage gaadho beerkaaga ilaalinaya. Miyaanu dawo caalami ah ahayn oo jidhku qashinka xataa ka saaraa? Meel aanu jidhkeena u wanaagsan ma jirto. Laakiin waxa daba taala halkan, anagu internet doctor kama yihiin, waanu idiin sheegnay kun goor. Haddii aad leedahay macaan, haddii aad leedahay allergic, waxyaabahaasoo dhan lama ogola, waayo isaga laftirkiisani macaan badan baa ku jira, maasha Allah, waxyaabaha dawada ah. Laakiin dawada macaanku ku jiro, qofka macaanka li isagaa isku dhakhtara. Maasha Allah, cabitaankan waa cabitaankaynu u samaysanay inuu beerka sifeeyo. Sifaynta beerku aad bay muhiim u tahay dadka. Beerka waa qaybo kamida jirhkeena, aada uma naqaano. Calooshan yare, indhahale, dhegahale buu la mid yahay. Cabitaankani aada iyo aad buu ugu wanaagsan yahay haddii aad aragto, aad aroorta hore intaad markaad soo toosto samaysato, maasha Allah, adiga iyo reerka iyo caruurtoo dhan wuu sifaynayaa. Waxa aynu nidhi beetrootku wax la yaraysta maaha, maasha Allah. Waa kan, weli qaar baa noo sii hadhay, wax badan oo kalan ka samayn doonaa, maasha Allah, oo caafimaadka ku saabsan. Lagama sheekeyn karo beetrootka caafimaadkiisa. Waa waxyaabaha bini aadmiga Ilaahay inoo soo rogaya aada iyo aadka inoogu wanaagsan ee aanaynu aada u aqoonin. Marka beetroot haddaad aragto, caafimaad arag. Marka anigu horta kayga waan cabayaa subaxan markii wax walba lagu daray, maasha Allah. Aroorta hore markaad soo toosto haddaad cabto, qashinkii xalay oo dhan buu jirkaagu shaqaynayay, qashinkii oo dhan ayuu saarayaa. Waxyaabaha kordhiya waxaa loo yaqaano bileka beerka ayuu ku jiraa. Waxa si waxa kordhiyo oo dhanina aada iyo aad buu qashinka uga saaraa. Enzymeska waxaa la yidhahdo oo adigu waxaanay caddaanku detoxin yidhaahdaan iyo detox iyo adigu waa qashin saare un. Adigu hadalka iskugu soo koob, qashin saare. Maasha Allah, sidaa u samaysta, sidaa u caba.